Ayaanu u tagnay ICAO. Waxaan ku niri, dunida waxa u sheegtaa in Hargeysa la degi karo habeenkii. Waxayna u sheegi mayno. Dabeedna waxaan ku niri, haddaad diidaan, waddanka annagaa leh, hawadana annagaa leh, dayuuradahana nagay nagu qabaan xoolo fara badan, markaa way iska tegeysaa. Dabeedna waxaan u yeedhnay rag baanu raadinay ilaa dadkii Soomaaliya ka shaqayn jiray berigii hore oo yaqaana sida loo hago haa dayuuradaha, sida loo hago. Saddex nin baanu helnay. Saddex nin waxaanu, war ma hagi kartaa haddaanu nimankan waddan ka saarno? Waxay dhahaan, yes, annagaa intaas sano wadnay, shahaadooyinka waa kuwan. Dabeedna subaxii adigu lixday furaan, furaha iyagaa haysta. Afar askariya waxaan u soo diray iyo saddexdii nin ee farsamo yaqaanka. Dabeedna waxaan ku uri, subaxii markay furaan ay gudaha galaan, ila furi ma haynee, ka dabagaloo ka kiciya askartu ha gasho laga soo saaro. Nimankii waxaan ku iri, waxaad yeelaysaan dayuuradda labada muxuu ahay qabanaysa Nairobi raac. Waxaan tigidha ma haysano. Saddexdii tigidh baan soo jaray. Waxay dhahaan, guryihii baanu ka soo qaadanaynaa alaabtayadii. Dabeedna afar askari baan ku daray. Guryihii bay tegeen. Guri askartii oo dabadda ku sugaysa ayay deyr ka boodeen. Dabeedna waxay galeen UN kan halkan dooxa biriishka UNDP da, halkaasay orod ku galeen. UNDP baan isku weer ka qaban, RRU ka wareegayay, ka baxeen. Dabeedna ninkii madaxda u ahaa ayaa ila soo hadlay. Anigu markaa duhurkii qadari guriga jooga. Wuxuu yidhi, adeer, nimankan ciidanka baa ciidan baa nagu wareegsan. Waxaa idiin soo galay niman dambiilayaala oo masaafurisa oon sharci haysan ayaa hoos garaysa, soo saara. 6 bilood bilaa ICAO baynu ahay, inaga hagayna. Markii dambe baryo ma soo noqonaysaan, waxay naga baryeen bes cid joogta uuna yaan la odhanin dunida ma joogaane, wixiinana wata. Annagu intii aan joogay Soomaaliya ismaanan hayn. Waxaanu ishaynay inuu ilaalin jiray ICAO, maadaama markii dambe laga qaaday kumeel gaadhkii Soomaaliya dowladnimadoodii, ayay mar waxay hamiyeen in la geeyo halkaasoo ku dacweeyeen. Dabeedna arrintaa waanu ka hor tagnay. ICAO baanu isqabanay. Laba arrimood baanu isku qabanay. Mid wuxuu ahaa shaqaalaha la tababaray ee airportka Hargeysa ka shaqeeya oo dhowr iyo 40 ahaa in bar Xamar la geeyo. Midna wuxuu ahaa airportka habeenkii muu shaqayn jiray. Marka waxaan weydiisanay inay muxuu ahaay habeenkii la sameeyo.
Xilliga wasiirkeeda adigu?
Haa, ay ahayd weeye, waana dowladdiisa ilaaliyo. Waxaan weydiisanay dabeedna inay layr noo sameeyaan. Waxay dhahdeen, halkan waxa weeyaan meel risky area weeye. Mushkiladuna waxa weeyaan meelaha riskiga dunida dadka ka shaqeeya hay'adahii waxay ku qaataan waxa la yidhaha hardship allowance bay qaataan, oo masalan qofka kale markuu 5 ku qaato, isagu 15,000 ayuu qaataa. Dabeedna waxaan isku qabanay, Hargeysa waxa weeyaan waa caasimadayadii, waa caasimaddii Somaliland. Dayuuradahana dul maraya, hadday wax noqdaan habeenkii oo ayna weydiistaan emergency landing oo aanu idhaahno ma nihin meel jirta, dee ictiraafkii aanu adduunyada ka doonaynay waxbay yeelaysaa. Marka waxaanu doonaynaa in muxuu ahaayey noo samaysaan leyrkii oo meel caalam ka mid ah Oo habeenkii madaar ku shaqeeyo ayaanu doonaynaa.
oo habeenku shaqeeya madaar.
Arrintii way iska soo taageen. Dabeedna waxaan ku yidhi, anaa samaynaya. Waxay u yidhi, ma samayn kartid. Dabeedna taambug baan ka dhistay runwayga xagga bariga. Wixii khubaro ahaa baan u yeedhay ee yaqaanay lightingka Etoobiya, Abu Dhabi, Nairobi ayaan rag ugu yeedhay. Waxay noo sharaxeen sidii loo samayn kari lahaa layrka habeenkii. Layrkii waanu samaynay, waanu ku guuleysanay. Markii aan ku guuleysanay ayaanu u tagnay ICAO. Waxaan ku niri, dunida waxa u sheegtaa in Hargeysa la degi karo habeenkii. Waxayna u sheegi mayno oo waayo Mar haddaan anagu samayn, anna lacag ma hayno, kiinana kuma kalsoonin. Dabeedna waxaan ku idhi, haddaad diidaan, waddanka annagaa leh, hawadana annagaa leh, dayuuradahana nagu qabaan xoolo fara badan, markaa way iska tegeysaa haddaydaan waxaanu doonayno aydan yeelin. Waxay dunida maba jirto meel ICAO ka maqan tahayoo dayuurada ka shaqeeya. Marka saddex nin baa noo joogay oo ICAO ka tirsan. Waxay galaan 6da subaxnimay galaan towerka, 6da galabnimo way ka baxaan, furahana iga haysta. Dabeedna waxaan u yeedhnay rag baanu raadinay ilaa dadkii Soomaaliya ka shaqayn jiray berigii hore oo yaqaana sida loo hago haa dayuurada, sida loo hago. Saddex nin baanu helnay. Saddex nin waxaanu, war ma hagi kartaa haddaanu nimankan waddan ka saarno? Waxay dhahaan, yes, annagaa intaas sano wadnay, shahaadooyinkii waa kuwan. Dabeedna subaxii adigu 6day furaan, furaha iyaga haysta. Afar askariya waxaan u soo diray iyo saddexdii nin ee farsamo yaqaanka. Dabeedna waxaan ku uri, subaxii markay furaan ay gudaha galaan, ila furi ma haynee, ka dabagaloo ka kiciya askartu ha gasho, laga soo saaro. Askartu idinkuna fadhiista. Dayuuradu markay hawadii ku soo jiraan, wadnahan farta ku haynaa talo qoladanu allaba nagu asto. Nimankii meesha waa laga soo taqaantukiyey, waa laga saaray, nimankii baa fadhiistay, diyuuradda horeyse baa degtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nimankii waxaan ku yiri, waxaad yeelaysaan diyuuradda labada muxuu ahay qabanaysa Nairobi raac. Waxaan tigidha ma haysano.
Waa nimankii sidaa ku dartay.
Tigidha ma haysano bay yidhaaheen. Saddexdii tigidh baan soo jaray. Waxay yidhahdeen guryihii baanu ka soo qaadanaynaa alaabtayadii. Dabeedna afar askari baan ku daray. Guryihii bay tegeen, guri askartii oo dabadda ku sugaysa ayay deyr ka boodeen. Dabeedna waxay galeen UN kan halkan dooxa biriishka.
UNDP da.
UNDP da halkaasay orodka ku galeen.
Oo way baxsado niman waxabay.
Way baxsadeen, way baxsadeen, way baxsadeen, UNDP da u galeen. Dabeedna waa la raadiyey, waxaan la hadlay booliiskii, waxaa nimankaa waxaa la ogaaday in halkaa galeen. UNDP baan isku weer ka qaban, RRU ka wareegayay, ka baxeen. Dabeedna ninkii madaxda u ahaa ayaa ila soo hadlay. Anigu markaa duhurkii qadari guriga jooga. Wuxuu yidhi, adeer, nimankan ciidanka baa ciidan baa nagu wareegsan, waxaa idiin soo galay niman dambiilayaala oo masaafurisa oon sharci haysan ayaa hoos garaysa, soo saara. Wuxuu yidhi, waayo way baqanayaane, halkeed joogta aan kuu keenaya? Waxaan ku gurigeygii. Gurigii buu soo baabuurka UNDP da ku wado, ciidankana daba socda ii keeneen. Wuxuu yidhi, nimanka waa kan, maxaa ka rabtaa? Waxaan ku yidhi, diyaaraddaa imanaysa saacad ka bacdi inay raacaan, waddanka ma joogi karaan. Wuxuu yidhi, waar midaasaa ogoleen maye, kawa amarna siisa mooyaane Ma bixi karo.
Ma bixi karo.
Waxaan idhi, kawa muxta anaa xukuma, haddaa bixi weydaan jeelkaan idin geynaya, khasab baan isku saaraya haddii kale. Dabeedna ninkii UNDP wuxuu yidhi, ninkan de waa mas-uulkii waddankan nabadgelyadiisa iyo ka shaqeeyey airportka, waa wasiirkiisii, amarkiisa qaata. Markaa Nairobi tagtaan wixii ashkate ay samaynayso ICAO soo qaata. Diyaarasi baan ku saaray. ICAO way soo hadashay, waxay tiri, miyaad soo masaafirisay nimankii? Haa. NOTAM bay qoreen ay leeyihiin Hargeysa habeen iyo maalin midna lama degi karo.
Dagaal baa inoo
Dagaal. Anna mid kalean qoray, radio fiicanoo markaa Imaaraadku la siiyey baanu haysanay. Waxaan idhi, Hargeysa habeen iyo maalinba waa la degi karaa, diyaaraddii iman weydaana liiska waa laga qaadaya. Nimanka waxay ku guuleystay inay wixii UN kaa joojiyaan, laakiin wixii privateka ahaa oo runtii rag berigaa lasoo halgamado, labadii diyaaradood ee inoo iman Daale iyo muxuu ahaay Khadar irkii, muxuu ahay, labadaa diyaaradood, labadiina markii hore waxay degeen, ay dameen degeen Jabuuti. Dabeed waxaan haddaa soo degi weydaan dib u iman maysaa. Way soo degeen. 6 bilood bilaa ICAO baynu ahay, inaga hageynin. Markii dambe baryo ma soo noqonaysaan, waxay naga baryeen Bes cid joogta uuna yaan la odhanin dunida ma joogaane, wixiinana wata. Mar horta waxa weeyaan, yani cid waliba meesha ay leedahay iyadii qoraxda uga soo baxda. Qoraxda Somaliland haddii ka soo baxdo, innagaa ka talina, Ilahay ka soo ko. Marka cidina khasbi karta, sidii baanu dabeedna markii dambe ku ogolaanay.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.